Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala magaalada London. Daawadayaal, waxaa la soo gaaray xilligii wararka caalamka ee Universal. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah: baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa lagu dhegaystay su'aalo kala duwana la weydiiyey wasiirka cadaaladda ee dalka Soomaaliya, iyadoo su'aale laga weydiiyey arrimo ku saabsan guddiga fulinta garsoorka iyo weliba sharci dib loo celinayey oo ah sharciga la dagaalanka musuq maasuqa. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka qayb galay kulan ballaaran oo ah qorshaha horumarinta qaranka Somaliland, kaasi oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Wararka Hargeysa waxaa ka mid ah in haweeney caddaana oo sheegtay inay Hargeysa u joogto in kiniisad ay ka dhisto ay taasi aad ay uga soo horjeesteen, uuna weliba arrinkaasi wax lagu xumaado uu ku tilmaamay wasiirka diinta ee ooqaafta ee Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Cabdi ayaa waxay maalinkii maanta ahaa si rasmiya magaalada Cadaado ay uga daahfureen kulankii shanaad ama kalfadhigii shanaad ee baarlamanka Galmudug oo howlo ballaadan hor yaalaan. Waddanka Waqooyiga Kuuriya ayaa waxa uu sheegay tijaabada gantaalka qaarad ka qaarad oo ay tijaabiyeen inay ku guulaysteen, taasoo digniin u ah Amerikaanka dhulkiisa oo dhan inay gaari karayaan. Intaasi daawadayaal waa qodobada warka ugu waaweyn, haatanna isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, waa warkii oo faahfaahsan, waxaana soo gudbinaya biidnillaahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Baarlamanka dalka Soomaaliya fadhi ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxaa su'aalo la weydiiyey wasiirka cadaaladda ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo la xiriiray arrimaha waxyaabaha hortaagan guddiga fulinta dhinaca garsoorka Soomaaliyeed, iyadoo xildhibaanada kala duwan ay ka hadleen sida cadaaladda loogu baahan yahay iyo sida lagama maarmaankay u tahay guddigaasi in la helo. Warbixin arrintaasi ku saabsan Maxamed Cali Weheliye ayaa ka soo diray magaalada Muqdisho.
Golaha shacabka ee baarlamanka ayaa waxaa mar kale hortagay wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji, waxaana su'aalo ku aadan dhisidda golaha adeega garsoorka weydiiyey xubno ka mida xildhibaanada golaha shacabka.
Dadki way wada ooynayaan, abuse baa jira, sharcigana looma simana. Halkan wuxuu usoo gaarina dad badan ayaan raalli ka ahayn dalkan cadaalad rasmi ah inuu yeesho. Annaga marka waa inaan ka kacnaa. Haddaan raalli ka nahay dalkan cadaalad inaysan ka dhicinna, aan seexanno sida dadka kale ay u jiifaan.
Waxaa hadda la sheegayay laba guddi oo adeeg inay jiraan, kii hore iyo kii dambeenu labada goor celinay. Waxaanu u celinay laba xubnood baa ka dhimanaa, labadiina hadda way jiraan. Sababta aan loo shaqo gelin waayey ee ay u adkaatay baan rabaa inaan ogaado. Su-aashaydu waa taa, wasiir.
Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa ka jawaab celiyey su'aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada golaha shacabka.
Labada guddi oo aada sheegaysa, dabcan guddi digriito madaxweynaha lagu kala diray, madka kalena baarlamaanka ma ansixinin. Marka halkaas waxaa ka soo baxay waxa loo yaqaano firaaq, yani inuu maqan yahay guddigii golihii adeega garsoorka. Taas way tan maanta aan u joogno, xildhibaanada iyo xukuumadaba inay iska kaashtaan oo si deg deg ah loo dhiso. Kaas haddii la dhisana faa'iidada ku jirta kolley guddoomiyaha hore uu sheegay, anigana waa sheegay, xildhibaanadii kale meesha joogana waa sheegeen. Marka waa mas-uuliye wadareed anaga dhanna saaran. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu niyo wanaag inaan ku dhamayno. Asalaamu calaykum.
Afhayeenka golaha shacabka ayaa kula dardaarmay wasiirka cadaaladda inuu soo xulo dad aqoon u leh adeega garsoorka.
Arrintan inaan ka sinaanaa fiican oo kulligeena aan dal ahaan isugu duubanaano oo aanay ka hadal ayna imaanin. Arrinta kalena waxa aan rabaa aan mar laba inaan kugu celiyo, markii xul dadka aad gaaraysaan, garsoore oo aan isku kalsooneyn wax ma qaban karo. Garsoore oo hal qof oo u ruqsayn karana cadaalad ma garsoor fiican ma samayn karo. Haddii oo dadka aad soo xulaysaan waa inay ahaadaan dad haddii alla ku roon yahay aqoonteeda leh, xulkeeda leh, culeyskeeda leh, haybadaas oo garsoorkana ilaalin kara, kalsoonina gelin kara ummadda inay ahaadaan ayaan jecelnahay. Waayo haddii mar labada gole, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, dadka ay ansixiyaan, ma fududaan doonto in mashaqo xilka laga qaado. Saa daraaddeed xulka waa inuu ahaadaa mid aad soo tuujiseen oo aad soo dhibiseen, aad yani hadhiinkeeda aad noo keentaan, hadhiin dad hadhiin aad noo keentaan oo meesha aan ku aamini karo haddii aana ku roon yahay. Aad iyo aad aad u mahadsantahay. Mar kale aan kuu mahad celinayaa. Waxaan mar kale ku boorinayaa guddoomiyaha guddiga garsoorka iyo arrimaha diinta iyo wasiirka inay Wada shaqayntooda isla maantaba ay bilaabaan oo wada tashigooda u socdo, wixii xul aan ay noo keenaan. Waxaan sugaynaa warbixin oo idinka aad kusoo wada talateen oo 2 usbuucla ah inaad noo keentaan si aan ula socon hadba hawsha meesha ay marayso. Aad iyo aad baad u mahadsantiin, kulankeena waa noo xiriir.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Isla baarlamanka dalka Soomaaliya kulankoodii magaalada Muqdisho waxa ay ku sheegeen inay dib u celiyeen sharci la soo gudbiyey oo ahayd in baarlamaanka la hor keeno, kadibna baarlamaanku uu ka baaraandego, kaasoo kadib ay ku tilmaameen in dib loo celiyo. Waxaana uu la xiriiraa ka hortagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee dalka Soomaaliya. Waxaa halkaasi isagu ka hadlay wasiirka dhinaca cadaaladda Xasan Xuseen Xaaji oo ka warramay arrinkan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ay In wasaaradda cadaaladda soo dedejiso guddigan madax bannaan si loo dhisi lahaa iyo hindisi sharciyeedka naftiisa. Wasaaradda cadaaladda waxay soo diyaarisay hindisi sharciyeedkan, waxaana la geeyey golihii wasiirada hore hortooda, wayna soo ansixiyeen. Balse nasiib daro baarlamaanka lama keenin ee xukuumadii hore saasay ku dhammaatay. Maalintii la magacaabay oo aan wasaaradda la wareegay, waxaan isku dayay in dabagal aan ku sameeyo hindisi sharciyeedkan meeshuu marayo. Waxaan ogaaday in baarlamaanka la geynin, waraaqna baarlamaankan ka helay hindisi sharciyeedkan inuu soo gaarin baarlamaanka. Isla markii waxaan u saaray guddi inay dib ugu laabtaan oo eegaan hindisi sharciyeedkan, isla markaasna ay isweydiiyaan su'aalo dhowra.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka ayaa u aqriyey xildhibaanada qodobada lagama maarmaanka ee loo baahan yahay inay ka soo muuqdaan hindisi sharciyeedkan la hor keenay baarlamanka.
Eegista oo miisaaniyadda hadda golaha hortaalla ma 2018-ka lagu soo darayaa? Yacni arrintaasi caadiyan inuu sharcigu uu ka jawaabo qoraalkiisa, documentkiisu ayay ahayd. Xukuumaddana waxa weeye wakhtigii ay ku jirtay retreatka waxaan maalin dhan ku qaadanay in aan xukuumadda aan u faahfaahinno yacni hanaanka oo sharciga loo soo gudbinayo, annagoo arrinkan hoosta ka xariiqnay. Marka goluhu haddii uu ka oggolaanayo in oo sharciga akhrintiisi koowaad horay loogu sii socdo oo afka laga weydiiyo, golahay u taallaa. Haddii kalena qodobkaasi wuxuu u baahan yahay inay.
Waa hagaag, aad iyo aad buu u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cali Weheliye oo isagu warbixinadaasi labadaaba noo soo diyaariyey. Markana magaalada Hargeysa, kulan ah horumarinta qorshaha qaranka Somaliland ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xubno ka tirsan golayaasha kala duwan iyo weliba qaar ka mid a madaxda xisbiyada. Ujeedkuna waxa uu ahaa in la horumariyo lagana sheekeeyo qaabka qorshaha horumarinta qaranka Somaliland. Wariyaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasibadan daahfurka mashruuca qorshaha horumarinta qaranka ee labaad ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xubno ka mid a golihiisa wasiirada, madax ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamiga, ururada bulshada iyo laamaha kala duwan ee dowladda iyo jaamacadaha ku yaala gudaha Somaliland. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey xubno ka mid ah golaha wasiirada oo kale ah wasiirka qorshaynta Somaliland Maxamed Aadan Ibraahim Qabo, wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Waxaynu nahay dalalka runtii aada iyo aad adduunyada dhaqaalahooda u hooseeya. Waxaa lagu qiyaasaa wax soo saarkeena guud ahaan, amana waxaana yidhahdaan GDP-ga, gross domestic products-ka, 1.4 billion.
Wax kasta oo bini aadamku ku guulaysto, amba shaksi amba heer qaran, wuxuu maraa amba koraa jaranjaro amba salaan ka kooban lix tallaabo. Tallaabada ugu horreysa waxa weeye waa hami amba hami, halkuu qaranku ama qofku doonayo inuu gaadho Wuxuu doonayo inuu curiyo amba wuxuu doonayo inuu bedelo.
Qorshihii hore kuwa wax badan baa ku jiray oo arrimaha ku saabsan qorshihii iminka dhammaaday. Waxaa ka mid ah oo qaarkood ay hirgaleen. Waxaa ka mid ah masalan mashruuca kan la odhan jiray JPLG-ga ee decentralizationka iyo in maamulka hoos u dego oo dadku cadaaladu gaadho oo horumarku gaadho oo uu qaybsamo, dhaqaaluhu qaybsamo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha xisbiyada Kulmiye iyo UCID, Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi Cabdi.
Waxa weye sanadka waxa kusoo biiriyay 7.5 milyan barbaa sanadka shanta sanadood. Haddaa dowladda la sheegana, waxaa laga yaaba 10 milyan ku darta laga yaaba shantaas sanadood. Marka waxay arkaysaa inuu 5 year plankii hore uu saaqiday, aanu hirgelin baa halkan looga muuqata.
Aada uga duwanahay Faysal Cali Waraabe ereyga uu yidhi programkii hore uu saaqiday kuma raacsanin, taariikhdana ka maray inuu hirgalay.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo oo isagu gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka hadlay muhiimadda uu mashruucani u leeyahay Somaliland.
Xukuumadda xisbiga Kulmiye aan galwareegka ka ahay waxay diyaarisay markii ugu horreysay qorshe dhamaystiran oo qarankani leeyahay, kaasoo la magac baxay Qorshaha Horumarinta Qaranka ee shanta sane ee lasoo dhaafay, National Development Plan One. Qorshahaasi wuxuu ka tarjumayey baahida bulshada Somaliland iyo mudnaanshaha mashaariicda deegaamada kala duwan ee dalka.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo weeliyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, ayaa waxa ay ka dahfureen magaalada Cadaado kalfadhigii shanaad ee baarlamanka Galmudug oo ay har yeelaan qodobo dhowra in markaasi la ansixiyo laga doodo, sida ay ku soo warramayso waryaheena Firdowsa Sahal.
Dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo uu helinayo ku-xigeenkiisa ayaa maanta magaalada Cadaado ka daafuray kalfadhiga shanaad ee golaha sharci dejinta, waxaana ka qayb galay munaasabadda wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cali Gacal Casir oo kalfadhiga ka hadlay ayaa sheegay sharciyo badan oo muhiim u ah maamulka ay hor yaalaan golaha baarlamaanka.
Mudanayaasha xildhibaanada, kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka Galmudug ee maanta u furmaya waxaa noo horyaalla shaqooyin aad u fara badan oo ay ugu muhiimsan yihiin ansixintii xukuumadda, meelmarinta miisaaniyadda dowlad goboleedka Galmudug ee 2017-ka, hindise sharciyeedyadii kale oo ay muhiim u tahay in la ansixiyo si xukuumaddu ay u dhaqangeliso.
Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa xildhibaanada ka codsaday meelmarinta sharciyada aan looga maarmin shaqada wasaaradaha kala duwan ee maamulada si loo dardargeliyo howlaha horumarinta deegaanada Galmudug.
Kalfadhigiina waa noo furan yahay. Xildhibaanadana waxaan ka codsanayaa inay sida ugu dhaqsaha badan u soo xaroodaan inta maqan oo ay shaqadoodii qabsadaan, oo shuruuc badan baa jirtay, shuruucda gudbiyaan si loo shaqeeyo. Haddii kale golaha wasiiradu ma shaqayn karaan haddii aan aysan shuruuc lahayn. Waxaan sharci lahayn ma shaqeeyaan. Wax sharci daraana inaan ku tillaabsanno ma rabno. Wax kastaa waa inay sharci yeeshaan. Tariifadii canshuurahaan samaysnayn, waxaan guddiga cadaaladaan samaysnayn, waxyaalo badan horumarinta lafteeda prioritiska se u kala horrayso waa in loo sameeyaa. Maanta ma abaaraa loo diiqaa, ma jid baan dhisannaa, ma guri baan samaysanaa, waa kala horraysaa. Hadba midii ugu soo horraysa in siday u kala horreeyaan qorshaynta u haysaa la rabaa. Wax allaaliya wixii dhib ah ama xumaan iyo ama mashaakil nagu abuurayana inaan ka hortagnaa loo baahanya. Rag iyo dumar waa inaan u istaagnaa inaan nabadayno gobolkayaga, in gobolkayagu socdo, in gobolkayagu dhaqaale helo. Jidadkii iyo dekedii iyo wax waliba insha Allah jidkay ku soo jiraan, waana imaanahayaan. Waxaan rajaynahayaa muddo gaaban gudaheed in shaqa ka bilaabato. Bisha soo socotee sagaalaad 20-keeda waxaan keenaynaa wixii wax lagu dejin lahaa, dekedda waa furaynaa. Jidkii yaraayoo 60-ka kilomitir ahaana waa dhammaanayaa. Waxaan rajaynaynaa isagana in laamina loo saaro USAID kan warsanay. Ilaahay waxaan ka rajay Ilaahay aqbal siiyo, waa u qornay annagu. Jidka inta kalena waan samayn doonaa, dekeduna waa noo furmaysaa, canshuur baan heli doonaa. Waxaan noqon doonaa maaragtay dad isku filan insha Allah. Hadda gacantaan horsanaynaa.
Firdowso Maxamuud Sahal, Telefishinka Universal.
Wararka magaalada Hargeysa naga soo gaarayana waxa ay sheegayaan in gabar ajnebiya oo joogta Hargeysa ay ka dhawaajisay inay u joogto sababtuna ay tahay in kiniisad weyn oo ay Katoligu ay ku tukadaan laga dhiso magaalada Hargeysa ee Somaliland. Arrintaas iyada ah waxaa qalabka warbaahinta uga warramay kuna tilmaamay wax laga xumaaday inay tahay hadalka soo yeeryeeray wasiirka dhinaca diinta iyo awqaafta ee Somaliland. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa inaga soo diray.
Kadib markii gabadh ajaanib oo caddaan oo Kristan oo ku sugan magaalada Hargeysa ay warbaahinta ka sheegtay in sababaha ugu weyn ee Somaliland u joogta ay ka mid tahay inay ka hirgeliso kiniisada ay ku tukadaan dadka Kiristaanka ee haysta diinta Katoliga, ayaa waxaa arrintaasi haddaba maanta ka hadlay islamarkaana ku tilmaamay wax laga xumaado wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo warbaahintu wax ka weydiisay arrinta gabadhaasi. Waa kan isagoo arrimahani ka hadlaya Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay wararka runtii lagu faafiyey baraha bulshada, Facebooka, oo runtii soo qaadanaya qof dumara oo kristaan ah oo dalka degan oo joogta, soo xiganaya hadalladeedii soo xiganaya, laakiin sawiro khaldan waa waxba ka jirin iyo war aan kutirkuteena runtii ku fabric gareeyey oo ah warka bedelay. Saa darteed wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxay go'aansatay, iyadoo kaashanaysa wasaaradda arrimaha dibadda, inay press release sameeyaan ama maarata war-saxaafadeed haddii la arrinta xaqiiqadeeda qeexi doono insha Allah. Waana mahadsantihi.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Wararka ka imanaya magaalada Cadaado oo iyadu xarun kumeel gaara u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaf iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno kale oo ka tirsan labada gole ay tageen duleedka magaalada Cadaado, saldhig booliis oo ku yaalla halkaasoo ay kula kulmeen booliiska halkaa joogay, islamarkaasina loo qaybiyey aqoonsiga lambarka inay booliis rasmiya yihiin oo ka tirsan dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Maxamuud oo Aadan ayaa la socday wafdiga, warbixintana inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta kormeeray xere ciidamada booliiska Galmudug ay ku leeyihiin duleedka magaalada Cadaado, waxaana kormeerka madaxweynaha ku weheliyey ku-xigeenkiisa, wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu horreyn xerada ku soo bandhigay dhoolatus, iyagoona muujiyey xirfadooda iyo tababarka ciidan ay leeyihiin. Intaasi kadib ayaa madaxweynaha Galmudug waxauu ciidamada u qeybiyey lambarka aqoonsiga ee ka mid ahaanshaha ciidamada booliiska federaalka, maadaama ciidamada qaarkood aysan horey u haysan aqoonsiga ciidannimo. Cabdi Jaamac Cabdilla Xabeeb, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ay dadaal dheer u galeen sidii ciidamada aan lahayn aqoonsiga ay ugu heli lahaayeen lambarka ka mid noqonshada ciidamada booliiska federaalka.
Ayadoo runtii uu geed dheer iyo geed gaaban u fuulay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen, runtii ay suurtogeliyeen in maanta ciidankaani xuquuqdiisa helo, ay ku biiraan biliiska Soomaaliyeed.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sheegay in ciidamada booliiska ay yihiin kuwa ugu dhow shacabka, maadaama ay ka dhex shaqeeyaan, sidaasi darteedna looga baahan yahay inay kasbadaan kalsoonida shacabka.
Runtii saa la socotaan, boolis markaa maqashaan waxaa la dareemayaa ama shacabku uu dareemayaa ciidamada kale inuu uga dhow yahay oo nabadooda ilaaliyo, ammaankooda ilaaliyo, oo ayaga maaragtay mar walba u soo dhowaanayo, oo tuugga la dagaalo, oo qaayinka la dagaalo, oo midka maaragtay marmdaayadooda ula dagaalayo.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in haatan ay ku guulaysteen helista lambarada ciidanka, balse ay ku raad joogaan xaquuqaha ka maqan ay ka mid yihiin gaadiidka booliska iyo isgaarsiinta ay ku howlgeli lahaayeen.
Ogaada booliis oo caadi maahidin, anuun labaradiinaaniyo waa ka daba jaqabsannay oo keennay, xuquuqda kalena waa keeni doonnaa, gaadiid aad leedihiin waa keeni doonnaa, furuucda communicationka ama isgaarsiinta iyo gaadiidka iyo ciidan adinka idinka tirsan baanu u qaybin doonaa, lasoo tababari doonaa, qaban doona. Kuwa dhakhaatiir iyo inay nurse noqdaan baa laydinka rabaa. Markii laydin qoro hadda way isku duuban tihiine, hadda kabacdi qayb qayb baad u qaybsami doontaan.
Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka cawda inta badan mushaar la'aan, balse helista aqoonsiga lambarada booliisnimo ayaa soo afjari doonta cabashada mushaar la'aan, inkastoo aysan weli haysan dhammaan qalabyadii u sahli lahaa howlgalkooda. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Deegaanka lagu magacaabo Buula Guduud oo waqooyi kaga aadan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland ayay ahayd dhowaan inay la wareegeen ciidamada Jubbaland kadib markii ay halkaasi Al-Shabaab kala wareegeen. Wararka ka imanaya Buula Guduud ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland iyo xubno ka tirsan dhinaca baarlamanka iyo dowladdu ay gaareen Buula Guduud, ay halkaasi kulan kula yeesheen saraakiisha iyo ciidamada halkaasi fariisinka ka samaystay. Waryaheena Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warbixintan Kismaayo ka soo diray.
Uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, oo ay ka mid yihiin xildhibaano, wasiire iyo mas-uuliyiin kale, ayaa maanta booqday deegaanka Buula Guduud ee gobolka Jubbada Hoose, kaasoo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Deegaankan waxaa dhowr jeer la wareegay ciidamada Jubbaland, hase yeeshee waxaa hadda ay ciidamadu sheegeen in aan mar dambe laga bixi doonin, islamarkaana fariisiin rasmi ay ciidamadu hadda ka samaysteen. Wafdigan maanta gaaray deegaanka Buula Guduud ee gobolka Jubbada Hoose waxay gaarsiiyeen deeq raashin ah oo loogu talagalay dadka deegaanka ee ku nool magaalada Buulaguduud ee gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Maxamed Warsame Darwiish, ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in dadka ku dhaqan deegaanka Buulaguduud ee gobolka Jubbada Hoose in la garab qabto, islamarkaana ayaguna ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si amnigooda loo adkeeyo.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Aad baan idiin salaamaynaa reer Guduud. Kolley ma aha safarkaygii koowaad, waa isgaranaynaa, asbuuc ka hor baan wada joognay, laakiin nasiib wanaag maanta waxaa inala socdaa dowladdii Jubbaland oo dhan baa inala socotay, wasiiradii, madaxweyne ku-xigeenkii, ciidankii. Maalintii dhoweyd intii dhacdee yaraydna ee xeelad military ahaydna waan ka xunnahay, wixii wax soo gaadheen iyo kulli waan ka tacsidanaynaa, laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa hadda wixii ka dambeeya wixii dhacay inay dib dambe u dhicin, in horey loo socdo mayaa inaan dib dambe loo noqonaynin. Waan idiin ballan qaadaynaa haddii la yidhaahdo. Idinkana waxaan idin faraynaa raashinkan meesha yaalla ma aha kii lagu dhergi jiray, maaha biyo sacbadaada looga dhergaa. Waxaan rabnaa xilligan xilligiisa insha Allahu.
Intaad guryaha dabacataan, maalintiina noo saxbisaan, habeenkiina shabaabka u saxbisaan, ceeb soo ceeb maa. Shabaab tuug weeye, tuuggana waxaa la rabaa in dawladda loo sheego. Haddii ciidankii boliiska saldhigga lagu keenay, kuwii daraawiishta oo ku difaaci lahaana hore kaa joogaan, yaad ka baqaysaa? Yaa baqdin waa dhammaatay soo maa? Al-Shabaabow waa idiin dhammaatay dhaha. Yaa haddana waayahay dawladdu fiiri Buulagaduud dawladdii way badan tahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, ayaa ammaanay ciidamada ammaanka ee Jubbaland ee deegaanka Buulaguduud la wareegay, islamarkaana fariisiinka ka samaystay, wuxuuna sheegay in deeqdan iyo deeqo kale oo dheeraada maamulku uu soo gaarsiin doono deegaanka Buulaguduud, wuxuuna ka codsaday dadka ku nool deegaanka Buulaguduud ee gobolka Jubbada Hoose in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga ee Jubbaland.
Jubbaland oo dhan waxaad leegu doontaan salaan walaaltinimo. Ma idinka tagayno, ma idinka tagi doono, waa idinla joognaa. Jubbaland hore bay u soconaysaa, ha ka baqina dib ay u noqoto, hore baan u soconaynaa. Kam Sangooni, Kamaamo, Kamsuuma, Jilib, Bu'aale, Saako, Xagar, Salagle, kulle waa tegaynaa. Kalsooni muujiya, markaan kuu salaano oo idiin imaanaya.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Halka aad sida tooska warkan ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada London. Waxaa inoo soo socda goordhow warar ku saabsan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID iyo weliba danjiraha Somaliland ee Isutagga Imaaraadka Carabta oo kaararkii doorashada ka kala qaatay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, balse markan Hargeysa.
Golaha guurtida ee Somaliland ayaa wafdi u diray goobo ay colaado dhowaan ka dhaceen oo dad walaalaa ay ku dagaalameen, halkaasi oo dhimasho iyo dhaawacba intuba ay markaasi ka dhaceen, iyagoo ugu duceeyey inta dhimatana Ilaahay inuu u naxariisto, inta ku dhaawacantana dhaawacyadooda Alla u bogsiiyo, dhinaca kalena ugu baaqaya inaan colaaddu aanay soo noqon. Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Kalfadhigan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, islamarkaasna ay goobjoog ahaayeen badi xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, ayaa waxa uu guddoomiyuhu u soo jeediyey mudanayaasha golaha guurtida inuu golaha guurtidu wafdi u diri doono gobollada Awdal, Togdheer, Salal iyo sidoo kale degmada Ceel Afweyn oo ay ka taagan tahay xiisad colaadeed oo u dhaxaysa laba beelood oo wada dega deegaanadaasi. Waxa uu sidoo kale guddoomiyuhu uu sheegay in maalinta berri toolaa uu goluhu fasax yahay, islamarkaasna maalinta maalinta xigta uu goluhu kala diri doono wafdigaasi. Guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisi waxaa ka mid ahaa:
Waynagii kala baxaynay, wufuudda u diraynay bari iyo galbeedka. Wufuuddu way kuusii maanta waynu yeedhinayna yaa la yidhaaho Siciid baa hadda halka ku haya, waynu yeedhinaynaa. Berri waynu kala maqnaanay, saa dambe bixitaan haddii alla.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali ayaa yeedhiyey liiska mudanayaasha uu golaha guurtida Somaliland u kala diri doonto gobollada Togdheer, Awdal, Salal iyo sidoo kale degmada Ceel Afweyn.
Waxaan ogeysiinayaa wafdigii Ceel Afweyn u direynay wuxuu ka kooban yahay 12 xubnood iyo xubin xoghayn ah. Axmed Daahir Jirde oo guddoomiyaha isagu waftiga hogaaminaya, Xasan Cumar Axmed, Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, Cabdirashiid Sheekh Cabdilaahi, Cali Maxamed Huluuse, Bedel Sheekh Khaliifa Sheekh Xasan, Maxamed Shire Faarax, Farxaan Ciise, Diini Cabdilaahi Handi, Siciid Cabdilaahi Yasir, Cabdiraxmaan Qawdhe, Suleymaan Garas iyo ku-xigeenka xogeeyaha Cumar Maxamed Faarax. Wafdiga Xariira: Muuse Ibraahim Awnuur, Ibraahim Ciise Buux, Nuur Riyaal Khayre, Maydhane Maydhane ma jooga, Ibraahim Sheekh Maxamuud. Wafdiga Burco u baxaya oo ah isaga kaas, wafdigaas waxaa fangareynaya UNDP-da fangareynaysa, waa muddo gaaban weeyaan oo aan saas usii badnayn. Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, Dayib Xasan Axmed, Khadar Xuseen Sahal, Axmed Cali Aadan, Cabdicasiis Gaaxnuug, Cali Siciid Cali, Cabdixakiim Cumar. Waa sideeddaa xubnood.
Golaha Guurtida Somaliland oo marjaca Somaliland ugu sarreeya dhinaca madaxda dhaqanka oo lagu yaqaanay xalinta khilaafaadka beelaha iyo sidoo kale tabashooyinka dhinaca Somaliland ayaa haatan ka gaabiyey doorkoodii nabadeynta ee dhinaca khilaafaadka beelahaasi. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal.
Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in kulan wacyigelina uu ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo looga hadlayey ee dhakhaatiirta iyo madaxduna ay ka dhawaajiyeen dhibaatada uu leeyahay cudurka cagaarshowga iyo siyaabaha uu ku yimaado. Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayay islamarkaana dadka looga wacyigelinayay dhibaatooyinka uu ku hayo cudurka cagaarshowga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Muqdisho, dhakhaatiir, qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadaasi oo ka dhacday hoolka Jaamacadda Ummadda ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu ardayda ku dhiirigeliyey inay dardar geliyaan waxbarashadooda, loona baahan yahay in ay aqoontooda xoojiyaan.
Dadkan waa dadkii hore oo khibradda lahaa oo dalku intii uu mashaakisha ku jiray ficlan dadka daweynayay oo ka soo shaqaynayay oo wax badan soo qabanayay. Waxaan u malaynayaa marka in aqoontooda laga faa'iidaysto oo dhallinyarada ay ka faa'idaystaan. Dhallinyaradan kula dardaarmaya, maxaa jira qofka aqoonta le intuu kula joogo waa in aqoontiisa laga faa'iido waayo.
Doctor Cismaan Maxamuud Dufle, ahna senatar ka tirsan Aqalka Sare oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay inay timid xusidda munaasabadan markii la arkay dhibaatadiisa cudurka cagaarshowga.
Munaasibadan sanad kasta la xusaa, waxaana lagu xusaa yacni kadib markii la arkay cudurkan cagaarshowga khatartiisa iyo dhibaatadiisa dhibaatada ku haya bulshada caalamka ayaa waxaa loo qoondeeyey. Markii hore May bay ahaan jirtay, waxaa laga dhigay 28-ka July iyadoo lagu beegayo, waxaana ka dhigay WHO iyo World Hepatitis Alliance. Waxaa looga dhigayna waxa waaye in lagu beego munaasibadda waqtiga uu dhintay aabbihii cudurka cagaarshowga, Professor Samuel Blumberg, oo ahaa ninkii soo helay cagaarshowga, gaar ahaan nooca B-ga, 1965-tii ayaa lagu beegay. Saasaa munaasabadda marka ay u tahay 28-ka. Si midda keentay xusidiisa in la xusana, yani muxuu ahayto cudurkan yani lasoo bandhigo, waxa waaye khatartiisii oo xagga bani aadamka iyo dhibaatada ku hayay, cawaaqibtiisa dambe oo aad u xumaato bulshada caalamka dhan dhibaato ku hayay meel kasta awgeed ayaa campaignkaas la qaaday, la sameeyey World Hepatitis Alliance wax la yidhaahdo, WHO na culeys weyn ay saartay.
Sidoo kale Doctor Cismaan Maxamuud Dufle ayaa cashar kooban waxa uu siiyey ardaydii halkaasi ku sugnaa oo uga hadlayay dhibaatooyinka uu leeyahay cudurka cagaarshowga iyo noocyada uu kala baxo.
Cuntadii, biyihii, markii la cabo biyo wasaqaysan ama la cuno cunto uu gaaray saxaradii ama jermiskii ama viruskii aan dhaho, markii la cuno miro ama khudrad ayuu ku gudbaayaa caloosha, saa ku tagaaya. Hadhow wuxuu ku tegi doonaa muxuu ahay to kor u aadi doonaa beerka, halkaasoo dhibaato ku samayn doonaa, saxarado haddana soo raaci doonaa, saasuu kusoo gudbaya. Incubation periodkiisa waxaa lagu incubation periodka iskuma sheegayno, academic waa casharka. Incubation periodka, waktiga uu galo jermiga iyo ilaa waktiga calaamooyinka ay kasoo ifbaxayaan, wuxuu noqonayaa 30 casho, 30 ilaa 45 la yidhaha, laakiin 30 casho ala averageka loo qaataa. Waktigaas waa gudbin karayaa weliba yani ayagoon soo bixin calaamooyinkii ayuu saxarada ku gudbin karayaa viruska, infectionkiisii ayuu ku gudbin karaa virus eega.
Sanad kasta marka la gaaro 28-ka Julaay waxaa la xusaa cudurka cagaarshowga. Sidoo kale munaasabadaha lagu soo bandhigayo meelaha lagu xusayo cudurka cagaarshowga waxaa dadka lagala taliyaa dhibaatooyinka uu leeyahay. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Hargeysana waxaa kaararkii codbixinta oo si xawliya uga socda qaadashadooda guud ahaana Somaliland ayaa Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID waxa uu qaatay kaarkii, iyadoo dhinaca kalena magaalada Burco sidoo kale kaararka ay qaateen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Danjire Cawil Baasha Cawil oo ah danjiraha Somaliland ee magaala waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo isaguna ka qaatay magaalada Burco. Marka hore warka Hargeysa waa kan Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Gudoomiyaha ahnaha musharaxa jagada madaxweyne xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu maanta kaarhka codaynta uu ka qaatay hoolka shaqaalaha ee magaalada Hargeysa. Kadib markii uu soo qaatay kaarhka, guddoomiye Faysal ayaa waxa uu warbaahinta kula hadlay dibadda, waxaanu sheegay inuu soo qaatay kaarhkiisa, islamarkaana waxa uu bulsho weynta ku dhaqan Somaliland ugu baaqay inay qaataan kaarhka si ay ugu codeeyaan hadhow. Waa kan Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha ahna musharaxa jagada madaxweyne, oo arrimahani ka hadlaya.
Horta waa kaa aan maanta qaatay, alxamdulilah. Maalin baana ka harsan baa laygu yidhi. Ilaahay mahadi weye subxaana wa tacaala, ilaahaygaa inoo howlgeliyey si nabadgelye ah. Waana hambalyeynayaa dawladda oo kharashka bixisay. Insha Allah waxaan filayaa tii dambena way bixisaa laygu yidhi wasaaraddu iyo commissionka oo ah isna ilaa hadda si fiican u wada, inkastoo meela jiraan u baahan inaanu ka wada hadallo haddaa la yidhaaho. Wixii midmaduna ku jira waxaan jecelahay inaan commissionka, maadaama la gelayo hadda doorashadii oo ah waqtigu kooleed, inaanu isla meel dhigaan doonaynaa wixii aanu su'aalo qabno. Dadka waxaan ugu baaqayaa un in codbixintu ayaa muhiima, inaad qaadataa ood ka seexataa ma fiicna. Waxaa ii sheegay in qaar intay lacag qaadaan dhalinyarta ay ka iibsanayaan kaararkii 40 40 dollar oo haddana Jeexjeexiya si aanan dadkaas meelaha ayaan iyagu strong ku ahayn. Waxaasa wax waa culture imika nagu soo baxay oo saddexdayda xusbe hore waxaa ma aqoonin, waxaa maanu isticmaali jirin, nadiif baanu ahaan jirnay. Waxaan leeyahay kaarkiina ilaashada. Waa qof aan lahayn inuu cod bixiyaa, waxa weeye qof aan markaa ahayn muwadan aan ahayn. Waxaad meel kaga dhacaysaa yani xuquuqdii aad lahayd inaad tahay nin citizen ama gabar citizen ay kaga dhacaysaa. Bahalkiina ilaashada, biira qaatayaal ha noqonine. Biira qaatayaal way naga buuxaan oo kuwa cumaamada sita subax kasta soo toosiyo doon aflagaado ay ku noolaadaan, laakiin dhalinyartiina mutacalimiinta ah ee mustaqbalka leh iska ilaaliya afmishaarnimada iyo damiir xumada. Waxaan leeyahay maanta foodkiina gacantiina ka ciilbaxa, inaydu maalin kasta isqoomaysaan iyo inay qoomo ka baxdaan oo wax wanaagsan doorataan gacantiina ku jirta. Waa ogtihiin dalkan 25 sano, 26 sano ay dowlad ahayn. Waa ogtihiin maanta baasboor ma haysano, waa ogtihiin dawo ma haysano, tacliinteena waa lacag, biyaheena waa lacag, leyrkeena waa lacag, dumarkeenii qutrada iibinayay masquul ma haystaan, meel ay daleeda ma haystaan. Lacagta laynaga gaadaa meel ay ku soo noqoto mushahaarkaa ay dowladdu bixisa moojaane ma hayno. Marka maanta crossroad bay Somaliland taaganta. Crossroadka haddii Allah waxaan ka baxaynaa foodkiina, amba gembiya oo sacabkiina ha khasaaro, amba horaha loo socdo, foodka meel fiican dhiga madalen. Walaalayaal, waa dhalinyartiina abilka u diraya, hooyooyinka, hablaha, dadka baahan baanu dhignaa. Maaha nin qof u nool maanta maxaad ku qayishaa oo cuntaa caqligiisu yahay inuu inoo taliya maaha oo taa laga qaato. Waa mahadsantihiin.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Munaasabad sidaasi oo kale ah oo kaararka lagu qaadanaya ayaa iyaduna ka dhacday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo barasaabka Togdheerna uu sheegay inay jiraan mas-uuliyiin joogta magaalada Hargeysa oo kaararkoodii ay yaalaan Burco oo aan weli soo doonan, balse ay tahay inay soo doontaan. Waxaa dhinaca kale kaarka ka qaatay magaalada Burco, sida waryaheena Xabiib Ciga uu soo sheegayo, ee danjiraha Somaliland ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Warbixintana inooga soo diray magaalada Burco.
Somaliland u fadhiya Imaaraadka Carabta, Ambasador Baashe Cawil, oo soo gaadhay magaalada Burco, ayaa maanta kaadhkiisii codaynta waxa uu ka qaatay xarunta Sooyaal ee magaalada Burco. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ku sugnaa goobta uu safiirku ka qaadanayay kaadhka codbixinta ayaa xusay in xilligan ay hawshii kaadh qaadashada ee gobolka Togdheer marayso meel gebagabo ah, isagoo u hambaliyeeyey guddoomiyuhu shacabka Togdheer sida ay u qaateen kaadharkoodii codbixinta. Waxa uu sidoo kale barasaabku uu duray mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda ee iska diiwaan geliyey gobolka Togdheer oo ku sugan caasimadda Hargeysa oo aan weli qaadan kaadharkoodii codbixinta oo yaala magaalada Burco.
Waxaan ku jirnaa gebagabadii maalmihii ugu dambeeyey, ama maanta iyo berrito ayaa ka hadhan kaadharkii. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa safiirka iyo saaxiibadii oo halkan ka qaatay, Mustafe, oo maanta soo doontay kaadharhkoodii si dhib yarna u qaatay. In sida uu noo sheegay inanka fadhiya ama qolada u joogta halkan komishinka, kaadharhka halka yaallaa waxay u badan yihiin waa reer Hargeysa, waana dadkii madaxda ahaa ee badi u dhashay gobolkan ee iska diiwaangeliyey. Waxaan ugu baaqaynaa inay kaadharhka u yimaadaan oo ay qaataan kaadharhkooda. Berri baa hadhay, wixii ka dambeeya shaqadii komishinku ugu talagaluunbaa ka soconaysa, dub baa loo celinayaa kaadharhka.
Oo aan u nimi inaannu ka qaadanno kaadhkii diiwaangelinta. Wakti iminka laga joogo muddo malaha iminka sanadin ka yar bay ahayd markii diiwaangelinta iyo hawsha diiwaangelintu bilaabantay. Hore waan nimi oo halkan aanu iska diiwaangelinay. Maantana de waxaan u nimi sidii qof walba oo muwaadin ah oo diiwaangeliyey ayaamihii iyo muddooyinka ugu dambeeyey aynu ku guda jirnay inaanu qaadano kaarkii. Sidaa guddoomiyuhu sheegayna, qof walbaba waxaa ku waajiba oo muwaadin ah inuu kaarkiisa qaato.
Runtii aad arkaysaa inuu Baashi uga yimi safiirku Imaaraadka inuu kaarkiisii qaato oo halkan ku sugan yahay oo idila hadlay. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Togdheerna inay arka qiimaha uu leeyahay kaarhka codayntu, dee inaa safiirkaba tusaale usoo qaata idinkoo dalka jooga oo ku sugan gobolka oo ku sugan dalka oo ku sugan Hargeysa, inaa kaarhkiinu halkan yaallo oo la celinayo.
Runtii aad bay u tahay waxaad u xun. Marka kaarka qaata.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Weli waxaad nagala socotaan si toosa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Waxaa inoo soo socda war ku saabsan Waqooyiga Kuuriya oo tijaabisay gantaalada ridada dhaadheer ee qaarad ka qaarad, iyagoo sheegay inay digniin u tahay Amerikaanka dhammaantii waddanka oo dhan.